Taariikhdiyo mahadhadeedu wixii tegay bay xustaa, waxay tabisaa dhigaal dadkii dunidani tabcaday tusaaley ka haajireen. Mu'minka tamartiisa badan murtuu ku tibaaxaye, tubkay ka haloosiyeen haddaan yar tamaadiyoon tilmaamo cawaaqibtii, armaan tabanayaa arbo. Assalaamu calaykum. Waa mar labaad iyo barnaamijkeeni falsafadda. Xalqadaynu maanta ka hadli doona waxay noqon doontaa
Mystic, falsafad, gabyaa iyo xikmado badan. Abu Cabdullah Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Caraabi Attaa'i waa mid ka mid ah macallimiinta waaweyn ee adduunka. Waxaa loo yaqaanay Muxyidiin, dib u soo nooleeyaha diinta, iyo Sheikhul Akbar. Waxa uu dhashay sanadkii 1165kii miilaadiga dhaqankii Marrakeshka ee Andalus, Spain, oo ahayd xarunta caanka ku ah bacriminta fikirka Yuhuudda, Masiixiyiinta iyo Islaamka, kaas oo shaqooyinkii ugu waaweynaa ee sayniska iyo falsafadda qadiimiga ahayd looga gudbin jiray waqooyiga Yurub. Hanashadii Ibnu Caraabi ee xagga ruuxiga ahaaneed waxay ka muuqatay yaraantiisii, waxaanu caan ku ahaa awoodda aragtida dheer iyo sidoo kale inuu yahay macallin heer sare ah. Wuxuu safar dheer ku soo maray dunida Islaamka, waxaanu ku dhintay Dimashiq sanadkii 1240kii miilaadiga. Waxa uu qoray in ka badan 350 shuqul oo ay ka mid yihiin Fusuus al-Xikam, sharaxaad ka bixinaya macnaha guud ee xikmadda nebiyada iyo qadka Yuhuudda, Masiixiyiinta, Islaamka, iyo sidoo kale Fatuh al-Maakihiya, encyclopedia ballaaran oo cilmiga ruuxiga ah mideeye, isagoo kala saaraya saddexda qaybood oo kale ah dhaqanka, sababeynta iyo aragtida suugaanta. Dhankiisa turjumaaneed wuxuu qoray buugga Al-Ashwaaq. Wuxuu sidoo kale ku qoray qaar ka mid ah gabayada ugu wanaagsan luuqadda Carabiga. Geeridiisii kadib Ibnu Caraabi waxbarashadiisii waxay si dhaqso ah ugu faaftay dunida Islaamka. Qoraaladiisii kumay koobnayn kuwa muslimiinta ah oo keliya ee weliba aqoon-yahanada ah, laakiin waxay kusii jeedeen sabab kale oo bulshada ah, iyadoo loo marayo gaadhsiinta ballaaran ee amarada suufiyada. Shaqadii Caraabi sidoo kale waxay caan ka ahayd inay ku faafto shaqooyinka Beershiyaanka, Turkida iyo Urduda. Abwaaniin badan oo caan ka ahaa ayaa lagu tababaray dariiqooyinka suufiyada, waxaanay dhiirigelisay fikirka Carabeed. Culimada kale ee waqtigiisa sida Almunaawi, Ibnu Imad Alhanbali iyo Ibnu Fayrusabadi dhammaantoodba waxay ku ammaanayaan Ibnu Caraabi inuu ahaa saaxiibka saxda ee Alleh iyo caalim aamin oo aan aqoon leh, mujtamid wuxuu aan shaki ku jirin, imaamka dadka shareecada aqoon ahaan iyo dhaxal ahaanba, baraha dadka dariiqada ficil ahaan iyo aqoon ahaanba, iyo sheekha sheekhyada, iyo weliba dadka runta ee aqoonta u leh cilmiga ruuxiga ah iyo cilmiga fahanka. Markuu cabbaar sii joogay Andalus ayuu safar galay, waxaanuu aaday Dimashiq, Baqdaad iyo Maka. Waxaanuu la kulmay aqoon-yahanadii waqtigaas caanka ka ahaa. Waxaanuu la kulmay Ibnu Rushdi oo aynu xalqada hore kaga hadalnay, waxaana ahayd sanadii 1182kii. Waxaanu u sheegay kulankiisa shaqadiisii. Ibnu Rushdi wuxuu caan ku ahaa inuu dhaho aqoonta waxaa laga helayaa habka caqliyeed. Muxyidiin oo waqtiga ahaa 17 jir ayaa aaminsanaa in aqoonta dhabtahi aysan ahayn midda ka timaada maankeena oo keliya, in aqoonta lagu heli karo dhiirigelin iyo daafuur dheeraad ah.
Intii uu Caraabi ku jiray Cibley sannadii 1190kii miilaadiga, wuu xanuunsaday, waxa uu waayay awoodda wax akhriska. Markuu 2 sano ku sugnaa gobolka, waxa uu aaday magaalada Sabta sannadii 589kii Hijriga. Waxa uu la kulmay Ibnu Jumayr oo uu sheegay inuu u gudbiyo maamulka anshaxa ee halkaas. Kadib waxa uu aaday Masar, halkaas oo si dirqi ah uga baxsaday dil, kadib markii uu ka fatwo ka bixiyay culimada Masaarida ereyga Fatwa al-Maakihiya awgood. Maka ayuu ku soo noqday, in cabbaar ahna halkaa joogay. Markii uu ku sii socday Baqdaad iyo Xalab, wuxuu mar kale yimid Koonyo sannadii 612kii Hijriga oo u dhiganta 1215kii miilaadiga. Wuxuu degay Dimashiq 617kii Hijriga. Waqti ka waqti wuxuu u safri jiray magaalooyinka ku hareeraysan, wuxuuna fusuus ka qoray Dimashiq, taasoo loo arkayay inay ahayd shaqadii ugu weyneyd kadib futuuxada sannadii 1627kii Hijriga oo u dhiganta 1230kii miilaadiga. Ibnu Caraabi iyo Ertugrul Ghazi. Qoraaladii Caraabi waxay saameyn baaxad leh ku yeesheen dunida Islaamka oo dhan iyo dunida Masiixiyiinta. Fikradaha guud ee aasaasiga u ah fikirkiisa ayaa ah kuwo isla markiiba ku taabsanaya. Ertugrul Ghazi wuxuu ahaa dhiirigelin iyo taageero weyn u ahaa Ibnu Caraabi. Waxa uu dhintay isagoo 5. Ertugrul Ghazi wuxuu sii waday inuu taageero ka helo Ibnu Caraabi qoraaladiisii faraha badnaa, buugaagtiisii, xasuus qorkiisii, waxbarashadiisii iyo shuqulladiisa kale ruuxiga, iyo isagoo u sii maray ardaydii wax uu baray Ibnu Caraabi. Sanadkii 1516kii markii uu Saalim noqday inuu Dimashiq qabsado, waxa uu dhisay macbad Ibnu Caraabi oo uu qabrigiisu ku yaalay cagta buurta Kasyuun ee uu ka baxsan magaalada Dimashiq.
Haatanna aynu isla eegna qaybo ka mid ah xikmadihiisii.
Isla maantana barnaamijkeena xaggaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.